الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، meel kastoo ay joogaan muslimiintu, waxaan u dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, adduun iyo aakhiro iyadaa lagu liibaanaa. Waxaan rabaa kelmadaydu waa baaq, waa qaylo dhaan, waa baaq aan u dirayo walaalaha muslimiinta ah ee ehelka ah ee dagaalka Saaxmeegaag horena uu u dhacay, haddana hub iyo ciidanba isu urursanaya. Waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan leeyahay dagaalkaasu waa dagaal iyo xarbulfitna. Dagaalka ka dhaca muslimiinta dhexdooda waa dagaal cadaab lagu galo, waa dagaal khayr aan u lahayn ummadda. Dagaalka jannada lagu galo, xabaddu waa tan gaalka kula dagaalamaya, maaha xitaa kan dimiga iyo mucaahid, waa kan xabadda kugula dagaalamaya. Waxaa weeye dagaalka ka dhex dhaca laba qabiiloo muslima waxaa la yidhahdaa xarbulfitna, cadaab baa lagu galaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ida iltaqay, hadday kulmaan laba seefood dad muslimiina, alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilay labaduba naartay gelayaan. Markaasaa, yaa Rasuul Allah, kii la dilay garanaya, kii wax dilay garanaya, kan la dilay maxay tahay? Wuxuu yidhi kaasu xariisun calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalaa inuu walaalkii dilo. Waa lagala hormaray. Xarbigaas qofka ka shaqeeya, qofka hub ururiya, qofka rasaas ururiya, waxa weye cadaab baa ku mutaysanaysa. Ilaah looga boqo labada dhinacba, Rabbi ka baqa, cadaab ha shaqaysanina. Yaa tolooy, nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, casabiyatu ljaahiliya dacuuhaa fa inahaa muntina. Yaa tolooy oo loo dagaal tago waa uraysaa, ka fogaada, khayr ma leh. Laakiin yaa tolooy oo tacaawanu cala albiri wataqwa, wanaagga looga shaqaysto, horumarka looga shaqeeyo iyo waxa khayr lama diidin. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Walaalayaal, waxaan leenahay oo idiin sheegaynaa, ehelkiin baan nahay, dad walaalaa baa tihiin. Dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxa weeye waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaa la rabaa walaalaad tihiin, dad islaamaad tihiin, xigtaad tihiin, qaraabaad tihiin, xidid baad tihiin. War Ilaahay ka baqa, war mustaqbalka yuudan ka xumaan. War meesha isku leenaysaan waa bannaan. Shalay baa bannaan laysku laayay, waxba lagama faa'idin. Berri waxa weeye ha la fadhiisto oo magtii iyo waxa weeye hawl ha la galo. Intaasaa soo wadaan. Waxaan leenahay maanta ha laga joogo. Wixii dhintay iyo dhaawacmana, hadda dalku dowladna waa leeyahay, oo cuqaal buu leeyahay, ismuu leeyahay, oo waxgarad buu leeyahay, oo culumuu leeyahay. Hawshaas iyadaa laga rabaa. Ummadda hala kala dhex galo, ummadda hala kala badbaadsho. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Aakhiru zamaan baa lagu jiraa, wakhti laga dagaalamo laguma jiro. Waxaa la rabaa qoriga kor haloo, hoos ha loo taago. Nina yuusan u degdegin inuu walaalkii xabad ku dhufto. Waa min almasaa'ib, waa hoog, waa khasaaro. Waxaan idinku khatimaya, walaalayaal, in la shaqeeyo, cuqaashu labada dhinac, culimmadii, dowladihii, ha la shaqeeyo, ummadda ha la kala badbaadso. Waxaan idinku khatimayaa, dhul baa dad ku dhimanaya dhul. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Kacbada oo dunta, waa Kacbada intaas makaan aadayno, waxaa ka khatarsan hal qof oo muslima oo dhiig isu daato. Waad ogtiin, lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli lmu'min. Dhulka oo dhan inuu zuulo iyo hal qof oo dhinta oo muslima oo Ilaahay yaqaaniya, Rasuulka sal slam, dhulkoo la duubo baa qofkaasaa qiimo badan. Kacbadii baa qiimo la dumiyey baa qofkii ka qiimo batay. Maxay dhul bannaan sheegaya baraag laga qoday? Yaa gardaran, yaa khaldan, waxay u taallaa xalka markii la gaarayo. Ha la wada fariisto, ha la wada hadlo. Maanta fitanku wuxuu leeyahay af la qabto, dabaq la qabto male. Maanta waxay nagu hareersanoo caalam burburay saas ku bilowda. Itoobiya waa garanaysaa maanta waxa ka jira, waa gubanaysaa, waa ololeysaa. Meel kastoo xabada ka bilaabatana olol iyo fitna imaanaysa. Waxaan leenahay bilaa shuruud ha lagu joojiyo, yaan la gurman.
Labada dhinacba ha laga ilaasho hub iyo rasaas in la dhiibo. Dhallinyarada ha la qabto, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka Ilaaha looga boqo. Waa waxa idinla hadlaya, waa rajaan idinka leeyahay oo walaalnimaa idinka leeyahay oo ehelnimaa idinka rabaa oo dhulka waa la wadaagaa, yaan dhibaata dhicin, Ilaahayna ha laga boqo. Intaasaa baaqaya ku sugnaaday. Meesha aan ka hadlayana waa Saax Meegaag, waa meesha dagaalku ka dhacay ee soone waxa weeye Boocame laga xukumo, dhankan soka oo kala beyrna xigta. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.